بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan noo socday tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu maraynay Suurat Linsaan. Suurat Linsaan waa suurad madaniye ah weeyaan. Aayadaheedu waa 31 aayadood weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: hal ataa, waxaa yimid, cala alinsaani, insaanka korkiis waxaa yimid, xiinan, waqti ayaa yimid oo min adahri, zamanka ka mid ah, lam yakun, maysan ahayn insaanka, shay-an, wax oo madkuuran la sheegay. Ilaa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamka xilligaas adduunyada muusan joogin, wax la sheegay muusan ahayn asaga. Innaa annaga khalaqnaa, waxaanu idinkaga abuurnay, alinsaana, bini aadamkii, min nudfatin, xandhuuf, amshaajin, isku qasan, nabtaliihi, waxaanu idinku imtixaanaynaa, fajacalnaahu, waxaanu idinka yeelnay, samiican, mid maqlid badan, basiiran, haddana mid arkaa buu Alle subxaanahu wa tacaala. Innaa annaga hadaynaahu, waanu idin cadaynay oo waanu idin hanuuninay, asabiila, jidkii. Laba mid buu Ilaahay idin sameeyey, laba jid: imaa shaakiran, mid shukrin badan, wa imaa kafuuran, ama mid markaasi gaalitaan badan. Labadaas mid, inuu iska gaalo qofka ama inuu Ilaahay ku mahdiyo, labadaas jid unbaa loo abuuray. Innaa annaga actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, sabiilan, jid ayaan u diyaarinay, wa aqlaalan, iyo katiinado, wa saciira, naarta saciir la yidhaahda baan u diyaarinay. Ina alabraara, baariyaasha, yashrabuuna, waxay ka cabayaan, min ka'sin, galaas markaasi oo khamro ah, kaana uu ahaaday misaajuhaa, barixiisuna, kaafuuran, mid markaasi kaafuur waa mid aad u udgoon oo aad u caraf badan weeye. Aynan ilo yashrabu ay ka cabayaan bihaa ilahaasi cibaadullaahi, addoominkii Alle, yufajiruunaha, waxay markaasi ka soo burqanayaan, tafjiiran, burqan. Yuufuuna, way oofin, binadri, shardigii, wayakhaafuuna, waxay ka baqayaan, kaa yowman, maalin, kaana uu ahaanayo, sharuhu, shardigoodan, mustadiiran, markaasi mid markaasi xuneen oo baahsan weeyaan. Wayudcimuuna, waxay markaasi quudanayaan, altacaama, raashinka, calaa xubbihi, jeclaan ayagu ay jecel yihiin, miskiinan, miskiin bay quudinayaan, wayatiiman, iyo agoon, wasaciiran, iyo markaasi mid la soo qafaashay. Innamaa annaga nutcimukum, waxaanu idinkaga quudinaynaa oo idin quudinaynaa, liwajhi illaahi, Ilaahay dartiis baan idin quudinaynaa. Laa nuriidu, idinkama doonayno, minkum, idinka xaggiini, jazaan, abaalmarin, walaa shukuuran, iyo mid markaasi lagu mahdiyo. Innaa annaga nakhaafu, waxaanu ka baqaynaa, min rabbinaa, rabbigeen, yowman, maalin baan ka baqaynaa, maalinkaasoo cabuusan oo mid badan, qamdariiran, iyo markaasi mid murugeedakan oo shidi badan. Fawaqaahum Allahu, Alla wuxuu idinka ilaaliyey, sharu daalika, kuwaas shartoodii, alyowma, maanta, walaqaahum, wuxuu idinla kulmiyey, nadratan, dhaldhalaal, wa suruuran, iyo farxad, wajazaa wuxuu leeyahay markaan abaalmarkoodu bimaa kii xaggiis weeyaan sabaruu, aad ku sabarteen. Wa jannatan, janna ayaa leedihiin, wa xariiran, iyo mid markaasi muxuu leeyahay xariir dheera ay leeyihiin, muttaki'iina, kuwa baariyaasha, fiihaa, jannada dhexdeed bay ahaadeen, cala alaraa'iki, sariir korkood, laa yarawna, arki maayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, shamsan, qorax ma arkayaan, walaa zamhariiran, iyo qabowna ma arkayaan. Wadaaniyatan, xaal loo soo dhaweynayo, calayhim, dushooda, dilaaluhaa, muxuu leeyahay markaas hooskooda, wadullilat, markaasi leelkoodan, quduufuhaa, waxay markaasi guranayaan, tadliilan, gurash ay guranayaan. Wayutaafu, waxaa la wareegayo, calayhim, dushooda, biaaniyatin, weelal ilmi yarara ayaa meesha joogan oo weelal ay haystaan. Muxuu leeyahay markaan min fidatin, fidi ka samaysan, wa akwaabin, iyo koobab, kaanad wuxuu ahaan ahay qawaariira, ururado markaasi oo dhalooyin yaryar ayay wataan. Qawaariira, dhalooyinkaasi, min fidatin, fid ayay ka samaysan yihiin, qadaruhaa, waanu u qadarnay, taqdiiran, qadaritaan uu u qadarnay. Wayusqawna, waan idinka waraabin, fiihaa, jannada xaggeeda, ka'san, wuxuu leeyahay galaas markaasi khamra ah, kaana wuxuu ahaan misaajuhaa, barigiisa, zanjabiil. Zanjabiil waxay macnaa waxa waaye baalkan adduunyada markaa loo yaqaan zanjabiil la yidhahdo ma aha, kaas wuu ka caraf badan yahay, kan aakhira caraf badan. Aynan ilo weeyaan fiihaa, jannada dhexdeeda, tusamaa, markaas loogu magac daray, salsabiil. Salsabiil macnaa waa ilaha biyaha laga cabo ayaa loogu magac daray. Wayaduufu, waxaa ku dul wareeganaya, calayhim, dushooda, wildaanun, caruur, mukhalladun, ay waarayaan. Idaa goortii ra'aytahum, aad aragto, wuxuu leeyahay markaan goortii aad aragtid, xasibtahum, waxaad u malaysaa, lu'lu, lu'lu aad u malaysaa, mansuuran, oo la firdhiyey, meel ay ku firdhisay ayaga laga yaala ayaa u malaysaa. Waidaa goortii ra'ayta aad aragto tama meeshaas, ra'ayta waxaad arkaysaa, naciiman, nimcooyinkii, wa mulkan, iyo boqortooyin, kabiiran, oo weyn ayaad arkaysaa. Caaliyahum, korkoodii, thiyaabuhum, dharkoodii, sundusin, muxuu leeyahay xariirta markaasi kafiifka weyn, wa khudrin, midka cagaaran, waistabraqin, iyo mid markaasi xariirta adag.
Waxulluu xuleen ku qurxiya asaawira jijimo min fidatin fido, wa asqaynaahum waxaanu ka waraabinay rabbuhum Rabbigood sharaaban cabitaan dahuuran oo nadiif ah. Inaa anaga haadaa kani kaana wuxuu ahaan lakum idinka jazaan abaalmar, wa kaana wuxuu ahaan sacyukum camalkiini mashkuuran mid markaas lagu shukriyey. Innaa naxnu anaga nazalna waxaan soo dejinay calayka korkaaga alqur'aan qur'aan soo dejinay tanziilan soo dejin. Fasbir ku sabir lixukmi rabbika Rabbigaa xukunkiis ku sabir, walaa tudic ha adeecin minhum iyaga aatiman mid dembiile ah oo amse kafuuran mid markaasi gaalnimo badan. Wadkur xus isma rabbaka Rabbigaa magaciis xus bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtii xus. Wa min alleyli habeenkii fasjud u sujuud lahu asaga wasabbixhu tasbiixso alleyla habeenka tawiilan oo dheer. Ina haaulaa'i kuwan yuxibuuna waxay jeclaanayaan alcaajilata tii degdegaysay, watadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum gadaashood yowman maalin haquulan oo culus ayay ka tegayaan. Naxnu anaga khalaqnaahum waxaanu abuurnay washadadnaa waanu adkaynay asraarahum xariirtooda. Waidaa goorti shi'naa aan doonay badalnaa waanu bedelnay amhaalahum bedelitaankoodana tabdiilan bedelitaan. Ina haadihi tani tadkiratun waa waano, faman qofkii shaa'a uu doono ittakhada inuu ka samaysto ilaa rabbihi rabbigiisa xaggiisa sabiilan markaasi jidmar. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysiin ilaa haddii an yashaa Allahu alla uu doono mooye. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaan caliiman mid og xakiiman oo xikmad badan weeyaan. Yudkhilu wuu gal man yashaa uu doono fii raxmatihi naxariistii alle. Waalaalimiina gaaladuna acadda lahum waxaa loo diyaariyey cadaaban baa loo diyaariyey cadaabkaasoo aliiman oo xanuujiya. Allahuma salli wasalam.